Khilaafka u dhexeeya madaxda dalka Soomaaliya oo u muuqdo mid sii ballaadhanayo, maxaa xilligani ku soo beegay? Eedaha ay labada dhinac isu jeedinayaanna maxaa ka jira? Su-aasha iyo su'aalo kaleba waxaanu hordhigay Axmed Shire Axmed oo ka tirsan Jaamacadda Dowladda Puntland.
Walaalow, horta waa nasiib xumo wey xilliga waraaqahan soo baxeen iyo waxa la filayay xaaladda waddanka ka jirta. Xilli adag baa lagu jiraa, waxaana la filayay in doorashada waktiga dheer qaadatay lasoo gabagabeeyo, la dardargeliyo, laakiin waraaqahan hadda soo baxaya waa caqabad hor leh iyo dhibaato hor leh oo wadanku wajahaya.
Eedeymaha waraaqahaasi ku qoran oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo markaad eegto, marka ma mid siyaasadaysan buu kuula muuqdaa mise waa eedeymo aad is leedahay waxbay ka jiraanoo oo dhan walba uu ku eedeysan yahay?
Dabcan doorashada marka la eego, doorashadii kuraasta hadda aqalka hoose la doortay ceebo badan ka soo baxay oo la isku eedeeyey. Waxaa la filayay in la saxo, marka waa un processkii wax lagu saxayay baa laysku haystaa oo cidda ay tahay inay wax saxdo khaladaadkii dhacay. Kuraasta la doortay aqalka hoose, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa ujeeday in maaragtay ceebo badan ay kasoo noqdeen oo doorashada khaladaad badan oo ku jiray oo maaragtay boob iyo maaragtay wax isdabamarin badan ay jirtay. Sixitaankii habkii loo mari lahaa baa moodaa in madaxdu hadda ay isku hayso. Nasiib wanaag, xilliga lagu jiro aqalkii sare inoo dooran oo wadanku hadda labadii aqal mid baa dhamaystiran. Haddii madaxdu ay suurtageli weyda inay meel isku raacaan, waxay noqon in laga shaqeeyo in aqalka sare uu doorashada kalena la dhaho bal ha laga shaqeeyo oo fursad la siiyo. Wadanku sida hore ma ahan oo labadooda keliya la eegayay.
Waan gartay. Marka khilaafkani cusub, hanaankii doorashada marka ay ku socotay oo adiguba aad ka dhawaajisay aqalkii sare lagu soo doortay, kii hoosena hadda marxaladihiisii uu bilowday, ma kula muuqdaa marka inuu dib u celinayo amaba lagu laaban karo halkii laga yimid?
Doorashadu mar walba wadanka hatuusan doorasho aadin, khatarta iyo qof wadooyinka oo banaan maahan wadooyin heshiis lagu noqon karo oo dhib weyn baa ka imaan karta. Mar walbana wadanku xilliga ku jiray dib u dhac weyn baa ku dhacay doorashada. Waxa keliya oo furan waa in wadankan doorasho walba maahane doorasho hufan oo xalaal ah oo maaragtay wixii dhacayay aada uga duwan, ummadana dhaawacaan gaarsiideen legitimacyga dowladnimada oo bulshadu ay ogoshahay, dhinacyada siyaasaduna ay ku wada qanacsan yihiin. Wadada keliya waxaan isleeyahay wadanka hortaala culashada jira iyo waxa walba dhinac walba marka laga eego, madaxdan iyagaa laga rabaa inay siyaasadaha iyo waxay isku hayaan intii dhinac la iska dhigo, in ummadan dhibaatadu haysato loo tanaasulo. Suurtagal maahan waraaqahan hadda soo baxaya in maaragtay laysku qanciyo inay sax yihiin. Waa aad bay waxay u tahay nasiib daro iyo xilligan iyo xaaladda taagan doorashadu sixitaankeeda sidii ka muuqatay ra-isul wasaaraha marka hore loo xilsaaray inuu doorasho wadanka gaarsiiyo, khaladaadka ra-isul wasaaraha dhankiisa ka yimi oo maaragtay mas'uuliyaddii ay gacanta ku hayeen maamul goboleedyadu oo ceebuhu kasoo noqdeena, isagana waa in la iskala xisaabtamay in sidii loo sixi lahaa kuraasa hadda la doortay ceebahay lahaayeen, laakiin dib u noqosho iyo in maaragtay dib loo celiyo ma qaadi karo wadanka.
Waayahay, marka maadaama labadii hoggaan ee dalka Soomaaliya ugu sarreysay oo mas-uuliyadda dalka gacanta ugu jiray halkaasi ay kala marayaan, yaad is leedahay oo door xalineed ka qaadan karo khilaafkani soo cusboonaaday?
Wadada furan aan isleeyahay waxa weeye aqalka sare in maaragtay hogaanka wadanka la wareego doorashada. Waa in la helo cid maaragtay laga tala qaato oo mandate-ka wadanka gacanta u galo. Saan macquul maahan, labadii madaxda ugu saraysay xilli doorashada lagu jiraa, xiliyadii dastuuriga waa soo dhamaadeen, aqalkan waa aqal cusub oo sharciyadiisii doorasho hadda ay soo dhamaatay. Waxaan isleeyahay halkaas iyada laftigeeda waa la aadi karaa in la dhaho aqalka sareba hala inoo fadhiisto, guddoonkiisa ha doorto, markaa si meesha looga baxo vacuumka, ciddii khaldan markaa waxa kala dhaho isagu. Sidii hore way dhaantaa sidaan hadda ay ku taagan tahay, laakiin doodo kaloo sharcigaa soo bixi kara. Doodaha kaloo sharciga waa la xadin karaa haddii maaragtay fakr iyo aragti dheer hal abuur la geliyo.
Ugu dambayn, waraaqaha labada dhinacba kasoo kala baxay, midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa ama dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayaa, eedeymo culus ayuu usoo jeedinayaa. Marka dalkana doorasho ayuu ku jiraa oo xaalad xasaasi ayuu marayaa. Xalku markaad eegto adigu muxuu kuula muuqdaa marka?
Xalku wuxuu iila muuqdaa in tanaasul uu meesha yimaado oo aysan suurtagal ahayn hadda sida ay wax yihiin. Ra-isul wasaarahana loo daayo shaqadii marka horeba loo xilsaaray, dib looma celin karo wadanka. Khaladaad waa had jireen, laakiin waxaa ka weyn khalad yar iyadoo la saxayo, khalad kaloo ka weyn in wadanka madaxa loo geliyo. Ra-isul wasaarihii shaqadan uu waday, khaladaadka jirayna ha loo tilmaamo, madasha maaragtay qaranna kulankeedii inuu dhaco.
Iyaduna ay halkaa kasii amba qaadaan sidii loo sixi lahaa ceebihii uu yeeshay doorashadii ugu dambeysay, kuraasta wixii dhacay. Haddii taa lagu heshiin waayo, sidii aqalka sare loo install garayn lahaa laga fikero.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Shire Axmed oo ka tirsan Jaamacadda Dowladda Puntland oo khadka telefoonka igu waramayey.